Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in la xaday dhaatadii kaydka u ahayd komishanka doorashooyinka oo qaar ka mida warbaahintu maalmihii u dambeeyey ay daabacayeen.
Warkaas ay ku sheegaysaa in diiwaangelintii dhaatadii iyo wixii la qaaday oo dhamme, xogtii la qaaday oo dhamme ay luntay oo aan lahayn. Dhaatadii waa la hayaa, wax lumay ma jiro, waa kayd ummadeed, waa hanti qaran. Wax ciyaarun la iskaga odhan karo ereya caynkaasa arrin ka weyn weeye. Dhallinyarta miidiyaha ka shaqaysa, ama jaraa'idka ha ahaadaan ama tiifiyada ha ahaadaan ama websayda ha ahaadaan, inay u turaan ummadda oo wixii been abuura iyo wixii dalkan qarannimadiisa dilaya baa iska ilaaliyaan baan aad iyo aad ugu boorinayaa oo lixjaro u yeeshaan dalkan iyaga u da'yar.
Dowlaha wax laga weydiiyey halka ay ku dambeysay dariirtii beelaha wadadega Ceel Afweyn ayaa yidhi:
Arrinta Ceel Afweyn meel ba wanaagsan bay noo maraysaa runtii. Waxyaabihii la isku hayay asaasiga ahaa watii aanu tallaabada ka qaaday saddex tuulo oo muranka ka taagnaa oo keenay, muxuu ahaa, waxaan dhacayba keenay. Tallaabaanu ka qaadnay, dadkii lacagtoodii baanu siinay, guryahaanu ka duminay. Iminkaanu dib ugu noqonayna haddii la yidhaahdo. Runtii bisha kowdeedaanu qabanay magtii in la keeno. Waxaa ii muuqataa waa tanoo dee abaar weyn baa culus baa jirta oo ballaadhan barigii guud ahaanba israaciyo marka laga Tog Dheer qaybo ka mid a marka laga bilaabo abaar culus baa taagan, inaan lagu keeni karayn xilligii ayay noogu muuqataa. Hase yeeshee markaanu xaggaa tagno ee aanu cuqaashi iyo dadkii deegaankaasi hawshu dhex taallay u tagno ayaanu go'aan ka gaari doonaa inay hawshii hayaan oo ay soo dhammaystireen iyo inay weli, muxuu ahaa, qabyo ka tahay.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.